Eegis lagu sameeyo runtii waan jeclaan lahaa. Cabsida dadka lagu beeraya dhulkaa laydinka qaada iyo waxaan laleeyahay hadaana runtii waxba kama jiraan. Wax badan waxay ku xidhnaan doonaan sida heshiiska loo dhigo. Maaragtay, marka laga hadlayo, muxuu ahaa, military access, waxay u tirada ciidamada meesha imanaysa, muddada, noocyada maraakiibta ee kusoo maaragtay xidhanaya meesha, waxaasoo dhan waa la xadidi karaa. Kaalinta ay Somaliland ku yeelanayso saldhigga, haddii rabixin ku leedahay marinka labadaba, waxaasoo dhan de heshiis ka dhigi doona. Tirada ciidamadii meesha joogaysa, intaaba ujeedada ugu weyna heshiis noocaasa markaynu imika Cabdiraxmaan ugelayna u baahnay waxa weye kow, in aynu xaqiijinay aanu waxba yeelin madax banaanideena iyo qarannimadeena heshiiskaasi iyo amniga qaranka iyo danaha kale aynu leenahayba. Marka heshiiska waxa ay samayn karaan iyo waxaanay samayn karin baa lagu cayimi doonaa. Tirada ciidanka ee meesha imanaysa lagu cayimi doonaa, noocyada howlgallay ka samayn doonaan baa lagu cayimi doonaa, noocyada maraakiiba kasoo xidhan doonaan lagu cayimi doonaa, tiradaa la xadidi doonaa, guddiyo wada jiroo kormeer iyo maaragtay waxaasoo dhan baa la samayn doonaa insha Allah. Marka arrintaa dadka waxba yaan loo cabsi gelinin runtii, keliya inaynaan ku degdegin, u tala badsanno. Haddii uu hirgalaa, aniga waxay la tahay in guul weyn oo Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika uu soo hoytay inuu noqon doono. In badanna ummadaha dunida ku nool, khaasatan wadamada reer galbeedku, waxay lahaayeen arrinta Somaliland waa arrin u taalla Afrika, annaga waa la naga leeyahay. Marka haddii Afrika soo bilowda, anagu waanu soo dhiiran karnaa. Waxaan rajaynayaa in Itoobiya aqoonsigoodu uu iba fur u noqdo maxaa wadamo kale oo maaragtay soo raaca, sidaan imika wararka ku hayno wadamo waaweyn ayaa runtii danaynaya. Marka Itoobiya wax kala samayn maysa, waxay noqonaysaa wadanka u horeeya. Taasi waxay keenaysaa marka ay wadamadii kale in badan in badan ballan qaadayay ama laga horeeyo oo u badan wadamada reer galbeedka inay runtii soo dhiiradaan oo ay ku xigaan West Africa. Wadamo badan baa ognahay oo Itoobiya wadato already arrintooda ay kala hadleen oo ay dhammaysteen, Scandinavianka wadamo ka mid ah. Adigu ma jeclin liiska halkan ka sheega, laakiin Itoobiya keliya maaha, keliya way furaysaa. Intaana runtii waan idinku bishaareynaya, waan idin sheegayaa. Ta u dambaysa sheegay waxa weeye arrinta inay Somaliland aqoonsi hesho. Halkaa waxa ku qorteen iib maaha runtii, waxa weeye aqoonsigii inuu ku salaysnaado principle oo aanu transactional noqon. Ma laynagama iibinayo, xaq baynu u leenahay in halkaas sida loo dhiga iyo runtii sidii loo yidhi maan anigu jeclaysan, laakiin waa waxaynu wax ka bedeli karno. Somaliland sideeda ayay u mudan tahay in la aqoonsado markaad eegto mabaadi'da ay ka tashiga, gooniisutaagga, taariikhdeeda, muxuu ahaa, dadaalkeega iyo dimuqraadiyadeeda iyo ilaa kaalinta ay kaga jirto geeskan Afrika ayay ku mudanaysaa aqoonsi. Ma iibsanayno taa runtii sidii ay u dhigeen bilowgii xukuumaddeena iyo anigu waa wax laga qaban karo. Inahaasaan Cabdiraxmaan dee anigu iminka walaal kugu soo kordhin lahaa. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo inaad noo timiday oo dee weliba waqtiga si aan ugula hadasho. Last question baan ku weydiin intaan weliba last question ku weydiinay. Xogahaynu u baahan wax kalaba maaha, simple loo baahan yahay dadka in informationka lagaga ilaaliyo. Xamse hadda wuxuu inoo sheegay xog inoomuu sheegay jirta, laakiinse tirada la xadidi doono, howlgalladooda la xadidi doono, meeshay ka howlgalayaan. Those are simple, waa waxyaabahaas micno weyn bay sameynaysa. Dadka waxa lagu odhanayaa diini waa la iibsaday sidaan bal cid kale dadka u waramaysa. Haddii inagu ay haddii dowladda ah oo cidda loo xil saaray oo shaqadan iyada legitimatekeeda hadda haysataa inay u waranto oo iminka dee oo jimcaha wirwirka wuxuu iga haystaa khudbadda jimcaha masaajidda burcaynkayaa ka baxaya, wirwirwirba bartaa iga haysta. Weliba hanjabaadna waa inoo soo diray official oo haddaad arkayseen spaceka habeenkii dhaweyto toos baa inaga soo hanjabay. Waxa inagu yidhi dee madaxdii ugu waaweynay dowladda Soomaaliya joogtay hore iyo kuwa hadda joogaba. Waxay nagu yidhi culimadaan ku mobilize garaynaynaa, salaadiintaan ku mobilize garaynaynaa, mucaaradkaan ku mobilize garaynaynaa. Toos bay nagu soo hanjabay, maha wax yar. Marka dowladdu sidee waxaa uga ficinaysaa? Intee bay u diyaarsan tahay? Waxay noo baahan.
Cabdiraxmaanow, aan kaa dhex galay, waxaad moodaa arrintu
Su'aalaan kugu darabaa, su'aalaan kugu sii daro.
Qolada Soomaaliya fursad ay raadinayeen, macnaha in la siinayo ay dadkan dhiigooda waxa haystaan oo jihaad la iclaamiyo, ma garatay? Waxaynu ognahay, Cabdiraxmaan oo raalliga ah, in Muqdisho Turksom, xarunta ugu weyn ee Turkiga ku leeyahay, saldhig military ay ku taallo, ciidama joogaan, in Soomaaliya ay ku sugeen 16,000 oo askari oo ajaaniba, oo 5,000 oo ka mid ah ama wax u dhigmaa Etoobiyaan yihiin, in magaalada maaragtay Boosaaso Saracen International, oo ah muxuu ahaa shirkad gaar loo leeyahay oo calooshoodu shaqaystayaal oo amniga ka shaqaysa ay joogto, Baledogle maaragtay uu yahay garoon ama saldhig Maraykanku leeyahay oo daroonadu ka duulaan, oo dee ay ogtihiin fadeexadaha ka taagan iyo wixii dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ee dhulka ku nool ka soo gaadhay. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, iyadoo ay Soomaaliya ku biirtay East African Community oo qarannimada imika iyo madax banaanida ay sheegayaanba ay tuureen oo ay ku dhex tuureen wadamada, haddana in Somaliland maaragtay dembi lagaga dhigayo, oo wadamo badan oo Kristan diin ahaan oon dhaqanka Islaam iyo mid Soomaaliyeed toona lahayn ay cid alla cid ka hadashay iyo masaajid laga kacay iyo Shabaab ka gadooday iyo hanjabtay ma jirto. Marka niyo ajende ka ballaaran runtii oo waxaad moodaa inuu jiro, waxaanaan dee mooganayn in wadamo gobolka ku yaala oona maslaxadooda ku jiran heshiiskan ay runtii oo dee waaweyne qeyb ka yihiin, oo waxoogaa af ka dhowramayna Masar ka mid noqon karto, Eritrea ka mid noqon karto, nimanka reer Jabuuti deriskana ay ka mid noqon karaan. Wixii oo dhan baa iminka isku wada mowqif noqday. Sida halkaa markaa kooxa kaloo diimeed ay jiraan oo ajandayaal kale runtii leh, waxaasoo dhan baad moodaa iminka inay isu wada yimaadeen oo ay ka midaysan yihiin, iyagoo wax kastoo kale ku kala duwan, in fursadda Somaliland maaragtay lagu rideeyo, ridooyo, lagu xaalaysto dadka dhiigooda, la iclaamiyo howlgallo runtii khatar badan. Arrintaas waxay u baahantay dhinac looga soo wada jeesto oo xukuumaddu ay ummaddeena ku hogaamiso. Annagu diyaar baanu nahay furinta warbaahinta iyo psychological operationska socda. Aad baan runtii uga urursanay, aad iyo aad baan uga urursanay, aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaane, ku soo.
Anse intaan laga bixin, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin, laakiin saan la dhibsanayaba in dhaliisha horta ugu weyn wax waa dhaliil iyo cambaarayn, simple. Awoodooda intaa ka waynu soo dhaweynaa. Iminka dad badan baa hoosta wax ku soo qoray, 36 comment baa yaalla, intooda ugu badani halkana wax laga sheegayaa. Yaan la dhibsan, statuskeenu wuu kordhay. Reer Somaliland dulqaadkeenu ha kordho. Soo dhaweeye dhaliishooda, cambaarayntooda soo dhaweeye, ha nafiseen dadkan. Simple, waxa waad ku tiraahdaa: "Waad ku mahadsan tahay, waan aqbalay dhaliishaada, waan soo dhaweynaya cambaarayntaada." Simple, dood kale hala sii furin. Waxbuu soo qoraya, soo maa reply waanaad tiraahdaa: "Cambaarayntaada waanu soo dhaweynaa." Simple, hala sii doodi waxaanaa sidan iyo waxaan waqti ay iskaga lumin. Cambaarayntaada waan soo dhaweynaya, dhaliishaada waanu qaadanay, waad ku mahadsan tahay intaad waqti badan naga bixinaysaa. Horta qaarkood intaasay naga filan, laakiin sita ugu cajiibsan waxa weeye Cali Dheera wuxuu ku hadlay. In badan baa laynu oran jiray Al-Shabaab waa reer Somaliland, weliba si gaara afka lagu gaarin jiray waa Sheekh Isxaaq baa la oran jiray. Dee iminka Cali Dheeraa hadlay. Cali Dheera luqaddu ku hadlay waynu dhegaysanaynay oo dee kama qarsoona, waa reer Muqdisho. Cabdiraxmaan Caynte markuu speechka habeen hore ku jiray kelmadda jihaad buu isticmaalay, wasiirka hore qorsheynta Soomaaliya. Xadiiska uu soo deliishaday oo hadda Allahu mustacaanayay, haddaad wax xun man ra'a minkum munkaran gacantiina, dabadeedna allahu mustacaanaa hadal, dabadeedna wuxuu yidhi qalbiga haga nacsuuye, qalbiga ha ka nicina. Taasi ulaanta loo baana waa inaan af iyo abdin wax kaga qabana la jihaada. Marka Cali Dheere iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin? Marka halka lagu soo jihaadaya marka ma annaga? Marka isaga iyo Cali Dheere oy meeleer yihiin oo isku murursadan yihiin, marka ma annaga inoo jihaad imanaya? Markaa la sugtee inagu diversion tacticska maxaynu u isticmaalnayn? Media buu isticmaalinay. Waa in hadalkiisiina lasoo qaadaa, kii Cali Dheerana lasoo qaadaa, waa labada noo ilmaadeera.
Waa in la isbarbar dhigaa, waa inaan ku idhaahdo, waa dee adna dowladda ka tirsan tahay, kanna waa Al-Shabaab, markaa ma isku shaqaad qabataa?
Cabdiraxmaanow, ma intellectual
Siciid, in yar iga raallo, Siciid, in yar iga raallo, in yar iga raallo.
Miyaad iibinaysaa mashruuca mise intellectual debate baad ugu tala gashay in
Walaal, in yar iga raallo, waan ku siinaya markuu kusoo gaaro. In Allah mustacaan, taata ku xigtana ay noqoto waa Etoobiya haddaad ku jihaadaysaan, Etoobiyana dagaalamaysaan, waan idin taageeraynaa. Etoobiya waa kuwa Beled Weyne jooga, waa kuwa Baydhabo jooga, waa kuwa Gedo jooga, Kenyaanka waa kuwa halkaa jooga, la dagaalama. Weliba waan ku taageeraynaa, iyaga taageero dhaqaala idin soo diraynaa, waa meel walba idin caawinaynaa haddii Etoobiya lala dagaalamayo. Laakiinse tan waa soo tabanayna Somaliland baylaha maaha. Somaliland dadkii lahaa baa u jooga, dadkeeda ilaashanaya, dee iibna maaha badayada. Marka iyagu shaqadooda ha qabsadaan. Xamso, the last question waxa weeye, baarlamaanku waa la sugu yeeray, xalay fariin baa loo diray. Sidaynu ogeyn, baarlamanku dee Khamiisa, Jimca ma shaqeeya iyo Arbacana badinaya. In madaxweynuhu muxuu damacsan yahay oo baarlamanka isugu yeeray maadaama uu maanta imanayo? Aniga inkastoo dee weliba memorandum of understanding waxaynu wadnaa MOU, heshiis ma jiro, laakiinse su-aalaha la isweydiinaya wax ka mid ah sidii berigii DP World gidaarka lagu dhufto la oran doonaa, Allahu mustacaan ayay waka heshiiskiiba oo dee saara iyo raaciyada ay ka dhacaysaa, mise waa hawl kale wax baarlamanka loogu yeeray? Ilaa imika xoogaa haysaa maxay yihiin? Soo dhowow.
Ni horta taasi qaladka ugu weyn weeye haddii la damco in duuduub halkaa lagu mariyo, oo sidii waan ogeyn taariikhdii DP World wixii dee ka dhacay. Taasi waa big mistake. Waxaad ogaataan annagu wadaanu mucaaridka nahay taa ma aqbali doono, waayo mas-uuliyadda saaran waxa weeye in aanu wixii ummadda aanu danahayn halkaa sababtaan uga aamusannahay waxaanu halkaasaanu ku sugaynaa, halkaasaanu ku eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Marka waxaan rajaynayaa sababta la isugu yeedhay inay tahay in dee hawsha muddo kooban baa runtii la sheegayaa in howluhu ku dhammaada. Waad iska og tahay wuxuu markuu military yahayna, runtaan kuu sheegayaa ee Etoobiya ciidamadeeda badda iyo waxaan oo dhan waa diyaar. By the time sidaa loo ansixay, maalinta ku xigta halkii loo cayimay waa joogaa. Waa military arrintu, ma aha bureaucracy kale iyo ganacsi iyo waxaa maaha. Standby bay ku jiraan, waa u diyaarsan yihiin, markiiba waa tegaya. Marka arrimaha runtii aynu isha ku hayn doono waxaa ka mid a in intaan golaha wakiilada ka ogahay baan kuu sheegay, xildhibaano badanna wada hadalnay, sida aan kuu sheegay qabaan, waxay qabaan inay u tala badsadaan, ka bogtaan, khubaro loo yeedho, la rogrogo, iyadoo markaa wixii maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh looga bogan karo ee tala iyo khibrad loo heli karo runtii loo doonto, lana xaqiijiyo heshiiskaasi inuu noqdo mid ugu dambeynta heshiiska kale mid kow si cad u tilmaama qodobadiisu inay dowladda Etoobiya ee aqoonsi buuxo diblomaasiyadeed siisay Somaliland, inay ka shaqaynayso inay wadamo kale iyo fagaare iyo golayaasha kale ee Qaramada Midoobay, African Unionka iyo saaxiibadeeda kalena ka shaqaynayso inay aqoonsadaan. Laba, in heshiiskaasi aan waxba yeelin iminka iyo mustaqbalka toona madax banaanida iyo qarannimada Somaliland, sidoo kale inaanu yeelin danaheeda wax mabaadi'da waaweyn ee uu ku salaysnaanayo waa kuwa, iyo in Somaliland qayb kasta oo heshiiska ka mid ah dowladda Somaliland ka ahaato korjoogteyntiisa, inay qayb ka ahaato, hadday tahay saldhigga iyo hadday tahay marinka loo marayo, in uu ku salaysnaado wixii khilaaf ka yimaada shuruucda Somaliland lagu kala baxo. Deegaanka aad bay runtii u danaynayaan xildhibaanadu inuu ka eegan dhinaca deegaanka iyo ilaalintiisa, dhinaca khayraadka ama ahaato aathaarta iyo deegaanka kale, waayo dee hadduu infrastructureka noocaasi ku jiro isagana deegaanka saameyn buu ku leeyahay. Marka si weyn bay runtii xildhibaanadu sharuubo iskoodba u lahaayeen. Waxaana rajeynaya ujeedada loogu yeedhay inay tahay in dee laga wada hadlo processkii iyo in dee loo gudbiyo timeline la kala qaato. Waxaana rajeynayaa lafteeda oo aan maqlay inay ay dowladdu ku tala jirto inay guddi sal ballaaran oo loo dhan yahay runtii u samayso oo hawsha wada. Taana insha Allah waa rajeynaa. Ilaa iminka intaasaan ka maqlay, dee wixii ay Markaa yimaadana waynu wada joognaa, waynu iska wareysan doonaa, laakiin sidaasaynu insha Allah imika u qaadanay.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaal Xamse Khayre. Mikrofoonka hadda waynu wareejin doonaa, inkastoon jeclaa inaad ii dul qaadataan wata xog baynu weli raadinayna. Waxay nagu soo biiray Saleebaan Sahal oo ka tirsan warbaahinta isagu madaxtooyada. Bal wuxuu xog ka haya isaga, less than one minute baynu rabnaa kulankaa loogu yeedhay baarlamanka, maadaama kor soo aaday, bal inuu inala wadaago, maadaama madaxweynihiina uu imanayo. Sidaan ogaa, Saleebaan waxaan u badinayaa inuu wafdigaba la socday, mise wafdigii Jabuuti ma socdo, kan lama socdo ma hubo, maadaama uu had iyo jeer wafdiga madaxtooyada isagu raaco. Soo dhawaada, Saleebaano.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, adigii Xamse Kheyre iyo Cabdifataax iyo Siciid iyo tiimka kale, aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinka mahad celinayaa. Horta dee saa la socotaan, innaga dalkeenna iyo dadkeennaba waa dad aynu dee magaranaysaa xil iyoba inaga saaran, wixii toosinah iyo waa halkeeda. Laakiin waxa weeye dad kale oo cadow ah jira oo dee iyaguna horumarkeena ka xun. Marka labada qofka toosinta wada ee dalkeena lexejeclada kale ee magaranaysaa innaga ah ee muwaadinka ah iyo qofka kale ee dee kasoo horjeeda waa inay inoo kala cadaadaan. Taas waa mid aan dee dadka annagana dee runtii waa noo kala cad yihiin. Marka nimada heshiiskan aynu gallay ayaan doonayaa inaan in yar faahfaahiyo. Marka heshiiska aynu gallay waxa weeye waa heshiis taariikhiya. Sidoo kale markaa processka heshiis oo dhan waa inaynu maraa. Dee waxba ma qarsanayso xukuumaddu, baarlamaanka la horkeenayaa, xisbiyada iyo madaxda kalaa lala tashanayaa, dadka publica aqoonyahankaa lala tashanaya. Heshiiska waxa laga yaabaa qaybo kamida inaynaan capacitygeena sharciba ka weynaan karo, marka cid kale aynu u baahanahay inaynu kiraysano. Marka waxyaaba badanoo saasaa jiraya, insha Allah waana ku rajo weynahay. Ma la maqlaya?
Si fiican waa lagu maqlayaa.
Marka heshiiska waynuna ka baaraan degaynaa. Heshiiska waxaynaan dee magaranaysaa ku qanacsanay kuma bedelinayno. Dadka kale ee dee iska mucaaradaya heshiiska ee innaga waxa inoo soo kordhay ka xunna, dee waynu dee iska dhegeysanaynaa, sababta wax alaale waxay ka qaban karaan baan jirin. Taasna waa intaas. Ethiopia sida aynu aqoonsi u raadinayno si ka daran ayay u raadinaysaa inay badda, ciidankeeda badda iyo saldhig ay ka hesho iyo meel ay isku halayn karto. Sida aad ka aragteen iyadana, dee dhulkan waa dhul aynu ka kiraynay. Waqtiga wax laga yaaba in dadka qaar ka doodi karaan, laakiin innagu marka aynu helno sharciyad dhammaystiran oo Ethiopia ay iyada laftigeedu isku halayn karto in dhulka laga kareeyey. Ethiopia hadda waxay ka cabanaysaa in dhul aanay isku halayn karin baddan, badahan ay isticmaasho, te Eritrea, te Djibouti, wadamada ay ka isticmaasho. Marka innagana dee haddii inagoo aan aqoonsi haysan ay la gasho, dee weli la iskuma halayn karo. Marka Ethiopia saasaa ka go-an iyada. Waa mahadsantii.
Adigaa mudan, Saleebaana. Waa maadaama warbaahinta madaxtooyada aad joogto, warka madaxweynaha inaga soo gaadhay wuxuu ahaa in dekadda, Allahu mustacaanayey, in la kireeyey, 50 sano la kireeyey. Ridwaan oo la taliyaha amniga Abiy Axmeda, la taliyaha ammaanka Etoobiya, in hadalkoo ku hadlayo MOU-ga soo baxa, madaxweynaha aqoonsi buu sheegay. Ridwaan isagu marna muu sheegin aqoonsi. Sidoo kale, Allahu mustacaan, MOU-ga soo baxay waxaa ku qoran dee haddaanu samaynaynaba study inaanu, Allahu mustacaanayey, Somaliland dee aqoonsigeedi iyo howlaheegii hadda. Meel kale waxaa ku qoran permanent baa ku qoran. Ridwaan oo kale markuu hadlayey 50 year possible extension uu haddana sii isticmaalay. Marka meelahaasoo dhanna isma qaqabanayaan oo dee iskuisoo kale isuguma imanayaan. Marka maxaad waxyaabahaas ku sabayn kartaa adigu? Intaad xog og tahay.
Walaalo, waxna waa heshiis, waxna waa statementno iyo hadallo ay soo saareen. Heshiiska rasmiga ah ee aynu gelayno wuu dambeeyaa. Kani waa isfahamkii. Isfahamkana waxaa ku qoran inaynu dowladda Etoobiya ay Somaliland aqoonsato, saaxiibadeeda kalena ay soo shukaamiso, kadibna aynu heshiiska wada galno. Ka hor heshiiskama weeyi. Marka laakiin Dee waxa laga yaabaa diplomatically inay si kale u dhigi karaan. Waxaa laga yaabaa in protestskan iyo mudaharaadkan ay Soomaaliya samaysay ee qeyb ka mid a ay yihiin, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya isaga laftigiisu si cad buu sheegay. Warbaahinta kale ee Etoobiya qeyb ka mida si cad bay u qoraysaa. Warbaahinta Etoobiya, haddaad og tihiin, warbaahinta Etoobiya badankeedu waa dawli, waa telefishinkeena qaranka oo kale qaybo badan oo kamid a. Marka iyaguna si cad bay u sheegeen. Waana mahadsantii.
Aad baad mahadsan tahay. Mikrofoonka dadweynahaynu celina ku wareejinayna Khadar Cusmaan, dabadeedna Siciid Geopolitics, dabadeedna Cabdifataax, dabadeedna, Allahu mustacaan, aye Hirer, dabadeedna Caqli, insha Allah. Inkastoo Caqli aan jeclahay, maadaama gabadha keliya inala saaran ay tahay, inaan dhexda idiin geliyo ama cidinaan boobi doonaa. Soo dhawow in Khadarow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Cabdiraxmaan ow. Inkastoo aan codsan lahaa inay reer Somaliland oo keliya ka hadlaan, maadaama ay tahay issue Somaliland u taagan, taasi waa codsi aniga iyo gaaro adiga ku saabsan. Waxaan doonayaa horta laba su-aalood oo waaweyn baa meesha inoo taagan. Su-aasha koowaad oo ah dealkan aynu gelayno, Ethiopia la gelayno, maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu ka faa'iidi doonaa? Dabcan dowladeenu iyo shacabkeenu iyo dee latashi badan markay samayso inaga, taasi waa su-aal weyn oo inoo taagan. Dabcan waynu ognahay, sida raggii horeba ka dhawaajiya, ictiraafku inuu inoo yahay number one priority. Ta xigtaana waxa weeyaan in dee marka dekad ay isticmaalaan ay ama wixii usoo kordhi doonaa haddaba wax Jabuuti laga soo qaadiyo meelo kala ahaatee, in halkaa uu dhaqaala inooga imanayo oo aynu wax ka faa'iidayno. Taasina waa number two. Number three, waxaa kaloo ku jiray memorandumka in aynu securityga iska kaashan doono. Marka Ethiopia ma la seexanaynaa difaac wada jira oo haddii lagu soo duulo aynu wax ka difaacna, haddii nagu soo duulaan inaga difaaco, ilan cadow baynu kasbanayna ay Masar ka mid tahay, marka laga reebo dee kuwan Somalia, marka laga reebo dee Ethiopia, Masar oo kale, Jabuuti oo kale, dee cadaawad bay inoo muujinayaan. Jabuutina business bay ku lose garaynaysaa dealkan, Masarna wax kala istusaya oo dee Ethiopia oo markii hore dee ay iska gaari jireen, aan isba gaari jirin, oo labada Ethiopia mama gaari karto Masar, laakiin Masar ay diyaarada kusoo gaari lahayd, diyaaradaheeda waaweyn ayay dee ay u suura gelinaysaa Ethiopia hadday doonto inay soo gaari karto, because baddii bay dee access u heshay. Marka taasina waa marka labada, taasi waa arrinta inoo taalla. Sidabay noqon doontaa? Dabcan Ethiopia waa dowlad weyn, waxaan homeworkeeda horey ka samaysatayba siday ayaan anigu qabaa, siday Masar ula macaamilayso, siday Jabuuti ula macaamilayso, waxaas oo dhan homeworkeeda way samaysanaysaa sidaan aaminsanahay. Waxaase anigu weliba aaminsanahay, si aanay uga suurata gelin inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ay u yeedhaan Masar iyo cadowyo kale ay soo urursadaan, ay danta Soomaaliya, danta Ethiopia kaga hor yimaadaan, inuu iyaga threat full ah siiyo oo yidhaaho, "Wallahi haddaad keentaan, I'm gonna invade you, waana awooda, waan idin qabsanaya, sidaan berigii horeba idiin soo galay baan idiin qabsanaya, Muqdishoan ka dhex toosaya." Marka iyaga xadido aanay ku dhicin inay keenaan navyga Masar. Waxaana jeclay inuu homeworkiisaa sameeyo, waanu sameynaya dee intaan inaba garanayno Abiy Axmed iyo Ethiopia oo think tankkeedu shaqeeyo, I believe inay garanayaan arrintaa iyadaa. Arrinta markay noqoto maxaynu ka faa'iideynaa, dabcan waa waxyaabahaas. Waxaan maqlayaa laba dekadood oo midna ay tahay military base, midna ay tahay commercial, ayaa isku meel laga develop garaynaya. Marka haddii taasi dhacdo, that means dekada cusub, waxaanan maqlay oo igu maqaalaha soo baxaya already lacagtu meeshay ka imanaysay way og yihiin oo way soo xasiliyeen, waana Imaaraadka. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan isticmaal dee ku samaynayaan hadday mid ay dekada iska leeyihiin ama wax ku leeyihiin inagii Imaaraadka ina la yeelaan, taasuun bay isticmaalayaan. Marka taa baynu ku yeelan doonaa dekada cusub ee commercialka meeshay ka dhisayaan still waa up in the air, laakiin meelo la garanaya jiro la qiyaasay imika oo soo baxbaxaya. Waxba ka hor dhici mayno, waa la ogaan doonaa. Laakiin dekada cusub la develop gareeyo Ethiopia ay lacagta kasoo qaadanayso Imaaraadka oo kale, share intee leeg baynu ku yeelnay? Waayo Ethiopia waxaan oo dhan u gelaysa, marka laga reebo military base, inay dee save garayso lacag fara badan, $1 billion, oo ay siiso Jabuuti. Waa sidaa. Marka labadaas su-aalood baa muhiima oo inoo taagan. Soomaaliya maxay samaynaysaa? Dabcan wixii ugu horreeyay samaynaysay ay horeba u samaysay way samayso, waatan dee inay ixtijaaj samayso, inay baarlamaankeeda tiraahdo waanu diidnay, waana intay dee DP World marisay inay UN ta inaga soo ashtakaysay, tidhaaho Ethiopia nu ashtakaynayna sida Imaaraadka u ashtakaysay. Arrimahaasi halkay mareen waynu ognahay. DP World iyo military baseka Imaaraadka ee Berbera ayay ku dayeen, manay shaqayn, tanna shaqayn mayso, zero zero chance. Yeah. Laakiin xagga militariga hadday Masar timaado, maxay Ethiopia ka yeeli doontaa? Maxaa uga meel yaal ayaa iyo Somaliland? Su-aashaas meesha taalla. Waxaan jeclaan lahaa inaynu military pact la galno Ethiopia oo aynu isdifaacno, baddana inaga difaacaan, si kastaba isu difaacno oo aynu jaal wanaagsan noqono. Waxa aad laynooga cabsiiyaa aan ku daree, Ethiopia waa population aad u fara badan, dhulkeena ay u furmayaan, markaa way overpopulate garaynayaan. Arrintaas waxbaan markaa wax iska weydiiyey. Jigjiga oo dalka Ethiopia ku taala 1977kii iyo intii ka horeysay one third bay Amxaaradu ka ahaan jirtay. Cabdiraxmaan baa koley aad u yaqaana. One third bay ka ahaan jirtay, ilaa maanta la joogana one third bay ka yihiin, may dhaafin, one thirdkii may dhaafin. Weligeedna saasay ahayd ilaa last maybe 70 80 years. Amxaaro qabsatay saasay ka ahayd. Jabuuti dekeday isticmaalaan, shaqaalay ka yihiin, dee waxba waxba kama aha. Marka Ethiopia dee maaha dad develop garaynaya 20 kilometer kaba skyscrapers ka dhigaya sida China oo dabeetana population millions kusoo move garaynaya. Capacityga ma leh. Hadday wax qabsanayaan, ama Orominimo ku qabsanayaan ama Amxaarinimo ku qabsanayaan ama istiraatiijiyad nationala oo ay ku bedelayaan structureka populationka oo social engineering ay samaynayaan, waxaan aaminsanaya Jigjiga ka samayn lahaa inay ka samaynayn wherever we call it, El Sheikh ama Bulaxaar ama wherever, Zaylac meeshaynu siinaba. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay. In yar baan ku daraya intaan Siciid siin. Taan ku daraya waxa weeye in Itoobiyaanku dee sharciga kusoo galayaan dalka, sharciga ku yimaadaan. Hadda qofka Itoobiyaanka baasaboorkiisa hadduu rabo inuu hal sano joogo waa $300. One year fiisuhu waa $300. Marka qofka Itoobiyaanka imanaya horta waa qof shaqa u imanaya, maaha qof kasta iskama imanaya, sababta iminka visa entryga, single entryga one monthiga waa $60. Sidoo kale ka sanadkiina waa $300. Marka qofka iska imanaya ma noqonayo. Marka kolley xitaa shuruuc baa ka ratibmaysa oo xeerar baa ka dhalanaya, siday u soo galayaan, isu socodku siduu haanaya. Waxaan oo dhan waa waxyaabaha, Allahu mustacaan, dee kolley baarlamanka shaqadiisa noqonaysa. Waxaan dhan xeerar baa ka ratibmaya oo dee heshiis kasta xeerar baa ka dhasha. Siciido, soo dhawow, geopolitics.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I hope in lay maqlayo. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Fiican.
Ha, Cabdiraxmaanow, dee horta waxaad debateka caawa programkaaga waxaan u arkay inaad mashruuca iibinaysay oo ma arko inuu debate kaa yahay. Sidaad u hadlayso waxay u eg tahay inaad
Siciidow, ujeedka aynuu furnay waxa weeye, aan kuu sheego, in lala dagaalamo misinformationka badan ee soo baxay. Weliba ka ugu badan wuxuu ka imanayay walaalaha aynu jaarka nahay Soomaaliya. Marka kaasa aad loola dagaalamayay. Number laba, shaqada aynu, Allahu mustacaan, halkan ku haynaa waxay tahay in de ma difaacayo anigu oo aniga intaasoo challenge ku sameynayey in Saleebaan oo ka tirsanay warbaahinta madaxtooyada. Xamse su-aalaha weydiiyey waad arkaysayo, waxay u yaaleen, Allahu mustacaan, de dhinacdaban ka marayo. Heshiiska baarlamanka muxuu ka yeelayaa? Midmadowgana ku jira MOU keliya wey. Waxan heshiis ma aha, waa MOU. Waxaynu arkaynaa dee agreement weli ma u gaarin. Marka wax dee dardaarwarin iyo ka kacaay iyo hayaay iyo waxay imanaysaa waa sababtaynu badda iib maaha ugu soo qornay, oo haddaynu wax qaldan aragno waynu hadlaynaa. Markaa soo dhawow.
Cabdiraxmaanow, horta waxaynu ka wada hadlayna laga debate garaynaya waa waxa idin hor yaalla ee miiska yaalla. Waxaasina waa MOU iyo hadalkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya isaag fadhiya ay yidhaahdeen. Waxa ka dambeeyey waa MOU. Waxaad adigu jeebkaaga kala soo baxayso ama Xamse jeebka kala soo baxayo ama anigu aan jeebka kala soo baxayo maaha, laakiin waa waxa aynu in writing ku hayna ina hor yaalla. Haddii markaa ay
MOU-ga maxaa ka khaldan ood nala wadaagaysaa? Inala sheego, waxaynu u baahannahay.
Cabdiraxmaan, in badan baa ku dhegeysanayay ida.
Su-aashu waxa weeye, MOU-ga maxaa ka khaldan ood nala wadaagaysaa? Soo dhawow.
Qaldan baan kuu sheegayaa, qaabkan aad u dhegeysaa qaldan oo MOU ku jiray.
Soo dhawow.
Eeg, MOU-ga wixii ku jiray de ha dhaafin, waayo waxa weeyaan haddaad dhaafto dee debatekaasi honest noqon maayo debate, moogtay kan group.
Hay, noo sheeg, soo dhawow, noo sheeg.
Annagaa kuu sheegaynana dhegeyso. Xamsow, afhayeenka waxaan jeedaa xisbiga Wadani, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisi? Dolaal miyuu ahaa? Maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi Warkii madaxweynuhu inoo sheegay wuu beenoobay. Waa hadalkiisii weeye, waa ninkaad isku xisbiga tihiin. Waxaana jeclay inuu afhayeenka xisbiga yahay. Iminka sidaad u hadlaysa iyo siduu u hadlay, dee cirkiiyo dhulku intay isu jiraan bay, Xamse, isu jiraan, ilan dad waaweyn baynu nahay. Sidaad adigu imika u hadlayso iyo warkii uu xisbigaagu maanta la soo fadhiistay saxaafadda, ninka afhayeenka u ihi, Xamsow, dee isuma dhowaa. Anigu face value baan u qaatay barnaamijkan oo waan taageeray markii hore. Face value baan u qaatay, waxaan qaatay hadalkii madaxweynaha iyo maxaanku idhaahdaa yididiiladii halkaa laga muujiyey oo ahayd dee Somaliland inay aqoonsi helayso. Laakiin Somaliland xukuumaddu may sii dayn wax information oo aan ahayn statementkii waraaqda ahayd. Kabacdi Itoobiyaankaa sii daayey MOU, memorandum of understanding. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran iyagu wixii ay helayeen oo ah inay military base ballanqaadka lagu ballanqaaday oo la siiyey, in maxaanku idhahdaa ay meesha ugu jirto commercial iyo maxaanku idhahdaa marine services. Bal hadda eeg, hadda waxaynu ognaynu xogta ku haynaa in dhulku uu 20 yahay, maxaanku idhahdaa, kilometer. Bal hadda eeg, hadda waxa uu meesha ku jiroo kale.